Kii adduunka riximgoyska ahaa ee bakhaylka dhabcaalka ahaa ee bakhtiiyey qaraabadiisii iyo riximkiisii ee aan waxba siin jirin, qaraabadii baa waxay taagan tahay kadinka laga galo siraadka. Xaggana nebiyadii baa taagan. Ambiyadu waxay leeyihiin rabbi sallim sallim, nebi waliba ilaahu ummaddayda maanta samata bixi. Qaraabadii oo muuqaal laga soo dhigay hadlayo naf leh halkanay taagan tahay. Ilaahu ballan baad ii qaaday, adduunka kii i qadiyey ee i gooyey ee bugta iyo baahi igu eegtay ii qaba maanta ilaahayo, biriishkaayuu iga soo marin. Ballantii baa la u samaynayaaye kiibaa la qabanaya, la isku jebinaya. Bakhaylku sidiisaba waxaa la yidhaahdaa bakhaylka qofka ah ee dhabcaalka ah, dhabcaal iyo bakhayl farqi baa u dhexeeya. Bakhaylka waa midka jeebka adag ee gacanta adag. Dhabcaalku laakiin waa jenaraal, waa ka sarreeya kaas, waa ka sarreeyaayo isagu inuu wax bixiyo daah, mid wax bixinaya hadduu arko calooshaa lagu dhufanaya. Xaggaad isku waddaa, dabadaad iska ridaysaa, maalkaad gubaysaa, waar waa ku sidee, waa qaraacmaya. Hadda isagii maaha, waa muslim ilaahay oo kale wax bixinaya. Naftu waa ka dhaqaaqaysaa.